Nimanka waa qaylqaylinayaan, waxaan u malaynaya in gacanteena Ilaahay ku cadaabi doono. Waa inoo xaggii ya inaad taallo uga dhistaan Laascaanood reer Nairobiyo. Arrintaa qorshaysta, dhibcihiinay kordhinaysaa iyo halgankiinu ya. Taa haddaan intaa kaga gudbo, reer Norway mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Waxaan u gudbayaa mahadcelinta. Kow, magaalada la yidhaahdo Boocame, dadkeeda iyo deegaan ahaanba halgankayagu wuxuu u yaqaanay hooyadii halganka. Waanu u mahad celinaynaa, wayna mudan tahay inaan hortiina ka xuso. Magaaladaasi ubucdayna gashatay, cid waliba waa isku dayday inay nagala baxdo, waanala kala bixi waayey. Reer SSC, ogaada, ogaada, halganka hooyadii waxaanu u aqoonsanahay, idinkuna aydan asraari karin baan u malaynayaa. Isku day kasta oo Dhulbahante uu samaynayey wuxuu ka bilaabmay Boocame one, waad garanaysa, 92-kii dhici dooda. Isku day intii kasta oo shira halkaasay ka soo baxaysay. Halkaa annagu waxaanu u aqoonsannahay, idinkana hortiina aanu ka caddaynaynaa una mahad celinaynaa hooyadii halganka Boocame inay ahayd. Qaybta labaad, magaalada la yidhaahdo Fallaydhyaale waxay ku xusan tahay, waa magaalada keliya oo Dhulbahante uu leeyahay SSC oo hal qof Dhulbahante dartii u dhintay taallo u dhistay oo maamuustay. Farxaan Maxashuwaan bay taallo u dhiseen maalintuu dhintay, maalintii ku xigtay, iyadoo aan annagu u tirin koonaha xagga bariga bay taallo weyn oo xus oo xasuuso ah ay ku qoran tahay sawirkiisii ay ka dhiseen. Taasina maamuuskaasay leedahay, taariikhdaasina ku calaamadsan tahay. Iyadana waa u mahad celinaynaa, hortiinana way mudan tahay inaanu ka xusno. Runtii waxaan si gaara, waxaa jira qabaayil si gaara ugu suntan halgankan oo ay dhibaatooyin gaara iyo saamayn gaara ku yeeshay oo halgankan uu ku yeeshay baa jira. Siiba beesha la yidhaahdo Gaboobe Maxamuud, xaqiiqiyan aad bay halgankan ugu dhibaatoodeen. Anigoo aan qabiilkaagii weeye aan maxay xaqay leeyihiin aan ku luminayn, dulmina aan ku saarayn waxaynan lahayn, maqraatidaada waxaad iiga tihi beelaha sida gaarka ah uu u dhibaateeyey bay ahaayeen beesha Gaboobe Maxamuud la yidhaahdo. Tusaale, markii gaadiidkii laga wada fadhiistay aan ku dagaalami jirnay oo tiknikada ahaa, ilaa shan gaari oo koogu yari 11,000.
Loo istaago, loo istaago, loo istaago. Kusoo dhawo Jalla.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaaray, fadhiista dhammaantiin, fadhiista, fadhiista, aad baad u sharfantihiin, fadhiista. Guddoomiyaha guddi jaaliyadda Nairobi, guddiga xubnaha guddiga jaaliyadda Nairobi qaybahooda kala duwan, hooyooyinka cid ka horraysiin maayo, Ilaahay baa sharfay. Hooyooyinkayaga qaaliga ah maqaankan la soo gaadhsiiyey, dhammaan bulshada kala duwan oo quruxda badan oo halkan fadhida, qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maskabkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad iyo aad Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Ilaahayga subxaana wa tacaala ina siiyey nimcada tan iyo goobta tan qiimaha leh, fursaddan aynu ku kulannay, Allaha inoo oggolaaday nimcooyinkay ka mid tahay, Allahaasaa mahad iska leh. Mahad bil aadan waxaan u celinayaa jaaliyadda reer Nairobi. Runtii jaaliyadda tani sheegsheeg uma baahna, bilxaqiiqa halganka meeshay kaga jirto, laakiin waxay u baahan tahay xusid lagu xusayo shaqada ay u hayaan bulshadooda ama maqaanka ay u taagan yihiin mahadcelinteeda. Waxaa la yidhi faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa orodkii inuu intii kasii hormariyo. Jaaliyaddani waxay ku suntan tahay runtii halgankan reer SSC. Marka la yidhaahdo jahliyado, waa jahliyadda koowaad. Waxaan u malaynayaa darajadaas darajo sahal lagu gaari kara maaha.
Inkastoo aynu maamul leenahay oo maamulku loo baahan yahay inuu darajooyinkaa bixiyo, oo maxay ahayde, hadday deegaan tahay iyo hadday qof tahay iyo hadday jahliida tahayba, in sidii ummaddani ugu kala fadilayd halgankan aan laga bilaabin 6da Febraaye. Halgankan waqti dheer buu soo maray oo Boocame 1, dowladdeennan maanta dhisan, shirkii Boocame 1 buu isku daygeedu ka bilaabmay. Marka inkastoo darajadaas aynu hadda maamulkeenu bixin doono, misena anigu waxaan bixinayaa tii halganka aan guddoomiyaha u ahaa baan mahadcelintiisa iyo maxay ahayde maamuuskiisa bixinaya. Maan qaadan tii maamulka, maamulka tiisu way u furan tahay, waana inayna seegin insha Allah, mana seegi doonaa insha Allah. Runtii jabhadda aan guddoomiyaha u ahaa, jabhadda xoreynta ACC bay ahayd. Bilxaqiiqa jaaliyadda waxay u haysaa jaaliyadda koowaad oo jaaliyadaha. War waxaan u malaynayaa dadkan, maxay ahayde, reer SSC dad wax la gashado waa yihiin runtii, wayna ka abaalgudaan haddii wax la gashado. Dee wayna idiin abaalgudeen baan u malaynayaa, waa idinku filan tahayoo madaxweynihii haddii laydinka dhigay, war miyayna reer Nairobi abaalmarintii miyaanan celin? Ya. Waxaan isleeyahay intaas keliya ma aha. Allah idin barakeeyo hooyo iyo aabe iyo dhallinyarada. Waa sidaas aan anigu caawa taagnahay. Maxay igu maamuuseen dadkani? Waxay igu maamuuseen anigoo wakiilkaga ah raggaygii. Maamuuskani wuxuu yahay tacabkii aanu gelinay dadka yagan sharaftiisa iyo ciqdigiisa. Sidaa darteed, maxay ahayday gabadhii sheeg ayaan waxay tiri, waxay ahayd runtii ereyada ay isticmaalaysay erey ka mid a halkudhigga buu ahaa jamhadda bay erey ka mid ay isticmaashay. Waa taa iga soo horjeeda. Waxay isticmaashay jamhadda halkudhiggeedu wuxuu ahaa "Walaasha dhar ugu soo iibi naftaada." Jamhaddeeda halkudhiggeedu kaasuu ahaa. Wiilkaa Dhulbahantee ama Harti wuxuu aaminsanaa way qaawan tahay walaashii ama hooyadii. Maxaa jira? Qofku wuxuu ka qaawanaadaa waa sharafta. Sidaa darteed wuxuu qabay dagaalkan marka uu gelayo qalbigiisa waxaa ku jirtay naftiisa inuu hooyadii diriceeda ama walaashii diriceedii ku soo iibiyo naftiisa. Oo naftaas halkaasaa diracaa uu joogay. Marka halkudhigga eegu walaalkaasuu ahaa, waa qaybina waa ku soo iibisay, qaybina waa u taagan tahay. Maxay ahayday, intii aad sheegteen baa nagu filan. Wuxuu yahay marka aan u jeeday dadkan waxgashiga wax la gashado abaalmarin waa inay helaan. Waan kanaan anigu taagnahay, anigii saaxiibaday ay maanta nagu maamusayaan reer Nairobi, waxay tahay wixii aanu gashanay. Marka sidaa darteed ha la mariyo qofkii dadkan waxgashada si loo helo inay dadku u tartamaan waxgashiga dadweynaha ka dhexeeya, sharaftiisa iyo ciddiisa iyo dalkiisaba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wakti dheer baad joogtaan, ma rabo inaan idinku sii dheereeyo. Isla mahad celintaas laftigeeda ku jira, maadaama uu aan bacdal shidda wa tacab aanan helin fursadan oo kale, waxaan rabaa mahadcelinta aad ii samayseen halgankii dheeraayo aan ku soo jirnay inaan magaalooyin iyo qabaayil iyo shakhsiyaad anna aan mahadcelin ka sameeyo, maadaama aynu maanta taagannahay najiida Allayna ku galladay oo aynu dalkeenni iyo dowladeenni maanta mid jirta ay tahay oo Talyaaniga uu ku wareegaya madaxweynahaygi, maasha Allah. Marka maadaamaynu halkan taagannahay, sidaad ii maamuusteen dadkii halgankan qaybaha gaarka sida gaarka ah waan ku wada jirnay, idinka mahadcelintaasaan isyagu reer SSCna way idiin mahad celiyeen. Maxaa yeelay mar haddii ay madaxweyne idinka dhigeen, waanuna idiinsii qori doonaa dhibcaha kale. Weliba mid aan idinka idiin xulayo oo dhibcaha idiin kordhinaysaa jirtee, ku darsada. Waxay tahay halyeygii Farxaan Maxashwaan inaad taallo uga dhistaan Laascaanood reer Nairobiyo. Arrintaa qorshaysta.
Dhibcihiinay kordhinaysaa iyo halgankiinni ya. Taa haddaan intaa kaga gudbo, reer Norway mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Waxaan u gudbayaa mahadcelinta. Kow, magaalada la yidhaahdo Boocame, dadkeeda iyo deegaan ahaanba halgankayagu wuxuu u yaqaanay hooyadii halganka. Waanu u mahad celinaynaa, wayna mudan tahay inaan hortiina ka xuso. Magaaladaasi ubucdayna gashatay, cid waliba waa isku dayday inay nagala baxdo, waanala kala bixi waayey. Reer SSC, ogaada, ogaada, halganka hooyadii waxaanu u aqoonsanahay, idinkuna aydan asraari karin baan u malaynayaa. Isku day kasta oo Dhulbahante uu samaynayey wuxuu ka bilaabmay Boocame 1, waad garanaysa, 92-kii dhici dooda. Isku day intii kasta oo shira halkaasay ka soo baxaysay. Halkaa annagu waxaanu u aqoonsanahay, idinkana hortiina aanu ka caddaynaynaa una mahad celinaynaa, hooyadii halganka Boocame inay ahayd. Qaybta labaad, magaalada la yidhaahdo Fallaydhyaale waxay ku xusan tahay waa magaalada keliya oo Dhulbahante uu leeyahay SSC oo hal qof Dhulbahante dartii u dhintay taallo u dhistay oo maamuustay. Farxaan Maxashubaan bay taallo u dhiseen maalintuu dhintay. Maalintii ku xigtay, iyadoo aan annagu u tirin koonaha xagga bariga bay taallo weyn oo xus oo xasuuso ah ay ku qoran tahay sawirkiisii ay ka dhiseen. Taasina maamuuskaasay leedahay, taariikhdaasina ku calaamadsan tahay. Iyadana waa u mahad celinaynaa, hortiinana way mudan tahay inaanu ka xusno. Runtii waxaan si gaara, waxaa jira qabaayil si gaara ugu suntan halgankan oo ay dhibaatooyin gaara iyo saamayn gaara ku yeeshay oo halgankan uu ku yeeshay baa jira. Siiba beesha la yidhaahdo Gaboobe Maxamuud, xaqiiqiyan aad bay halgankan ugu dhibaatoodeen. Anigoo aan qabiilkaagii weeye aan maxay xaqay leeyihiin aan ku luminayn, dulmina aan ku saarayn waxaynan lahayn, maqraatidaada waxaad iiga tihi beelaha sida gaarka ah uu u dhibaateeyey bay ahaayeen beesha Gaboobe Maxamuud la yidhaahdo. Tusaale, markii gaadiidkii laga wada fadhiistay aan ku dagaalami jirnay oo tiknikada ah, ilaa shan gaadhi oo ka ugu yari 11,000 yahay, ka ugu badanayna 46,000 yahay, maalintaan sharaag iyo shakhsiyaadba ka qaaday Gaboobe u diri jiro oma jira horta Gaboobe u doonta oo ay bixiyeen. Runtii bartilmaameedba waxay u ahaayeen cadowga iyo godob kasta oo ay jabhaddu geysato iyagaa loo raaci jiray. Bilxaqiiqa way u adkaysteen arrintaa, waanuna ku ammaanaynaa, wayna mutusteen inaan hortiina ka xusno. Beesha labaad waa beesha Maxamuud Cali ama Cali Maxamed. Runtii iyana kadaalig gaadiidka iyo hubka iyo ragga lagu dagaalamayo kayruhaa, iyana beelaha sida gaarka halgankani uu ugu suntanaa bay ka mid yihiin. Iyana waanu mahad celinayna. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, dhammaanteed marxalada adag bay la soo mareen. Waxaan ka maamuusayaa si gaara Bidhaanshaan u maamuusayaa oo ku filan. Bidhaansha waa ila taagnaa geed kasta iyo goob kasta, waa ila taagnaa bilxaqiiqa. Inkastoo aan marayna waa ila taagnaa, noloshiisiina halgankaasuu ku iibsaday bilxaqiiqa. Waxaan garanayaa oo xasuustaa habeenuu Laascaanood galay isagoo khabar iigu maqan. Ma ahayn wariye oo keliya Bidhaashi, reer SSC ogaada, isagoo khabar iigu maqan wariyaha wuu jiri jiray, shaqada kale uu hayaa ka badnayd bilxaqiiqa. Baa la ogaaday, waxaa la ciidan baa lagu soo saaray, waxaa la dabacay la soo qabto. Isagoo turturka lugeynaya buu ila soo hadlo cagcad, wuxuu igu yidhi: "Turturkaa lugeynaya hogaamiye walaalo martaasaa ka soo hortay kalaba lugta igu yimi." Warba ka warrama. Maxaa yeelay Bidhaansha waan u mahad celinaynaa runtii, bahda saxaafaddana isagaan u matelaya. Waxaan idhaahdaa mahad iskale, mahad waxaan u celinayaa dadka iyagu sida ay ugu adkaysteen 9-kii bilood oo cadowgu nooc kasta ugu isticmaalay, sida ay ugu dhabar adageen, dhiigga ugu shubeen Harti iyo reer SSC-ba. Runtii waxay ahayd wax la yaab leh. Waxaan tusaalaan idiin hayaa halkan fadhiya 28-kii Febraayo dagaaladii xidhiidhka ahay oo Isaaq ku dhammaadeen. Habeen ay soo gelaysay 28-ka Febraayo, maalinta ay soo gelaysay, dagaal aad oo adag baa subaxnimadii 4-tii habeenimuu bilaabmay. Anigu waxaa laga xil saaray isku doonka ilaa madaxtooyada ciidanka ka dagaalamaya inaan hago. Anoo ciidankii faylinaya baa waxaan ku soo baxay Suleekha Maxamed Xasan oo qori iyo boosh sidata. Dabeedna waanu idhi, "Suleekha, maxaa kugu dhacay?" baan ku idhi. Waxay tidhi, "Walaal, dagaalkaan gelaya waxba iguma dhicin." Waxaan ku yidhi, "Oo lix ilmo Maxamed Xasanaa ku jiree, walaal, miyayna kugu matelay lixdaasi?" Waxay tidhi, "Waajibkooday gudanayaan, annakaygu way sugayaan." Markaan arkay inaanan ku qancin karayn inaan ka reebo dagaalka, baan ku yidhi, "Waayaa, meel baynu ka wada gelaynaa, gaadhigaygaa soo fur." Dagaal aada u adag buu ahaa. 4-tii habeennimo bilaabmay, 5-tii iyo barhkii buuna joogsaday. Waanu cadowgii jabinay afar saddexdii jahaba. Nasiib daro, halkaasaa waxaa nalooga soo sheegay, taleefon baa lasoo diray, Suleekha curadkeedii Mahdi Fuaad oo ay agoonnimo ku korisay oo markaa jaamacad dagaalka uga soo baxay baa naloo soo sheegay oo dhintay. Dabeedna waanu israacnay, waanu tagnay aniga iyadu. Waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo cusbatalka Mehe baanu tagnay. Mehe haddaanu tagnay, waxaanu la kulannay, raalligaadoo faysanaya oo ila dalay, waxaanu nasiib wanaag la kulannay Mahdi oo dhaawaca. Mahdi waa ninka agteeda fadhiya. Qori weyn baa ku dhacay, lugtaasoo dhan buu miyada ka dhigay. Dabadeed Mahdi baan u imiyo dhakhaatiirta ay rabto ay lugti goyso oo halboolayaashii dhiiggii joogsan waayey. Mahdi ma ahaba qofka dhaawacan ku yaalla, waa qoslaya, waa faraxsan yahay. "Mahdi, maxaad dareemaysaa?" baan ku yidhi abti. Wuxuu ku yidhi, "Farxad baan dareemaya." Wuxuu ku yidhi, "Farxad baan dareemaya." "Abti, maxaad ku faraxsan tahay?" baan ku yidhi. "Sidaanu cadowgu u jebinay baan ku faraxsanahay, waxaan sooga si farxad badnaan lahaa," uu yidhi. Maxay ahayday, waan soo dhaafaye. Markii naloo sheegay geerida Mahdi baan aad u xanuunsaday. Marka hore telefonka noogu soo sheegay geeri baa naloo sheegay, baan aad u xanuunsaday. Markaas waxaan isiri, "Suleekha samirsii." Waan soo qabtay, waxaan ku yiri, "Walaale, raalli ah Suleekha, samir iyo imaan, waa waxaynu soconay." Waxay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay Mahdi? Ma heli karnaa in Mahdi shuhadaaga lagu duuro? Miyaynu heli karnaa?" Aniga qalbigaygii bay daweysay, kaygii bay daweysay. Mahdiyo qoslayana waa u nimi. Wuxuu leeyahay, "Waxaan kaga farax badnaan lahaa inaan saaxiibada agteeda ku shahiidayay aan raaco." Tusaalahaasi waxaan uga jeedaa sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu qalbiga dadka iyaga u sugay, uu cidhbahooda u sugay. Ilaahaygii fadligaana siiyey baan u mahad celinayna. Taasaan uga jeedaa. Maalintaa 28-ka Febraayo ilaa iyo maanta, Suleekha waxay marisay Mahdi inta dhakhtar Africa ilaa Hindiya waa marisay, haddana ka soo celisay. Maanta qalbigooda Suleekha waa kusoo dhaweyn doonaa, iyadaana bal qalbigeeda maanta idin tusi doonta waxa ay dareemayso hooyada intaasoo xidhiidhiyo intaana Mahdi diyaarda ku sidiyey. Etoobiya kaga bilowday, Turkiga, Hindiya ka soo celisay, meel walba way marisay. Waa sanad iyo intaasoo bilood. Bal maantana qalbigeeda arka waxa ay dareemayso iyadiyo wiilkeedu. Haadaa min fadlillah, waa fadli Ilaahayna siiyey, Ilaahay inoo siyaadiyo. Suleekha, ku soo dhawow. Waxaan ku gabagabaynayaa, jamaahiirow, nimanka waa qaylqaylinaya, waxaan u malaynaya in gacanteena Ilaahay ku cadaabi doono. Waa inoo xaggii ya.